Marka hore waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo ganacsatada nooga timid, maalgashatada nooga timid, dadka danaynaya dalkeenna Soomaaliyeed inay maalgashtaan oo nooga soo safray waddamada deriska ah, East Africa Community-ga, ee halkan maanta joogo. Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan shirkan oo aan ka shaqaynaynay 2da bilood oo lasoo dhaafay, oo ay nala shaqaynayeen ama nagala market garaynayeen inay nagala soo qayb galaan The Nation Media Group oo CEO-geeda Stephen halkan ka hadlayay. Anoo ku hadlaya magaca dowladda, waan u mahad celinayaa tiimka miidiyaha Nation Media Group ay madaxda halkan ka joogto. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo ganacsatada inooga timid waddamada kala duwan amaba waddamada kalentoon East Africanka ahayn ee laakiin danaynayay, safiirada halkan noo jooga oo nagala soo qayb kale shirka oo martida halkan inooga ah, qof kasta, mansab kasta iyo role kasta oo ku yimidba. Waxaan rabaa si khaas ah inaan ugu mahad celiyo safiirkeenna fadhiya Nairobi, Safiir Jibriil, inoogala shaqeeyey barnaamijkan. Sidoo kale waxaan si gaar ah u mahad celinayaa envoyga madaxweynaha, saaxiibkeen Cabdisalaam Hadliye, oo asagana barnaamijkan lafdhabar u ahaa, qof kasta iyo role kasta uu ku lahaa oo aan magaciisa xusin. Anoo magaca wasaaradda qorsheynta iyo dowladdaba idinku mahad celinayo, oo ra-iisul wasaarahe oo si official noogu furi jiran oo joogo idiin mahad celin doono, laakiin anoo magaca wasaaradda ku hadlaya, anigana si gooniyaan idinku mahad celinayaa qof kastoo role ku lahaa. Si khaas ah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, ra-iisul wasaare, tiimka Som Invest ee wasaaradda qorsheynta uu hormuudka ka yahay Master Dhuubow, oo ayagana role aad iyo aad u xooggan iyo shaqo geliyey, ayaga iyo dhammaan tiimka shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha guudba, inaan dhammaan aan dhaho waa mahadsantihiin. Shirkan 2 maalmood oo socon doonaa, shirkii ugu horreeyey ee aan ku soo jiidanayna bahda East African Community-ga ah, waana la joogtayn doonaa. Kan wixii aan ka baranina waan kusii joogtayn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin.